Dhawada saaxiibayaal, laabta iyo sheeko cusub. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa Layla iyo saaxiibteed oo kombiyuutarka si shoog ah u fiirinayo. Saaxiibta Layla ee Ami ayaa dheheyso, haddii aadan wax sameynin channelkaaga gebi ahaanba hawada ayuu kabaxayaa, halka Layla ee ku doodayso xayeysiinta foosha xun ee u keentay darteed. Layla ayaa ahayd gabar YouTuber ah oo 17 jir ah, iyadoona riyadeeda ugu weyn ahayd inay caan noqoto si ay fiidowyo ula duubto oo ay lacago badan uga sameyso si ay ugu caawiso familkeeda faqiirada ah. Layla aabaheed wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo tuulo degan. Noloshaa ku xumaatay markuu aabaheed xanuunsaday, halka hooyadeed aysan garaneen sida loo xanaaneeyo xoolaha. Kadib waxay go'aansanee inay kabalyeeri noqoto maalmaha iskuulka u xiran yahay. Kadib maalin midoo ee isla shaqeeyaan ayaa bareyso sida vlog loo duubo. Kadib markee guriga tagtay waxay daawanee sida live loo galo iyo wax kasta oo qof vlogger looga baahnaa inuu barto. Kadib lacaga aruursatay ayay kusoo gadanaysaa kaamirad celis ah. Kadib waxay bilaabaysaa inay fiidiyowyo kasoo duubto xoolaha, kadib iyadoona soo dhigayso muuqaalo badan, laakiin nasiib xumo ma u qarxayo. Kadib maalin ayadoo live isaga jirta ayay ku dhex dhacaysaa xerada xaywaanada. Haddana ayadoo soo kici rabto wee dhicee, iyadoona ciil qabanayo, ayadoona isdhibsanayso, laakiin dadka ayaaba ka helayo oo ku qoslayo. Kadib maalin kale ayadoo fiidiyow duubayso dooro ayaa wejiga uga soo boodeyso, iyadoona ukumaha ku dhex dhaceyso. Kadib fiidiyowgaas ayaa u qarxayo, iyagoona dadka ka qoslinayo muuqaalka maalinkaas. Kadib Layla dadka ayaa jeclaanayo muuqaaladeeda. Kadib waxay bilaabaysaa inay muuqaalada soo badiso, caan ayayna noqonaysaa ugu dambeyn, iyadoona helayso xayeysiimo badan oo shirkadaha waaweyn usoo dhiibanayaan, iyadoona lacag lagu siinayo, taas oo ay ku caawinaysay qoyskeeda. Kadib magaalada ayay uguuraysaa, iyadoona la kulmayso saaxiibteed Aami, taasoo ahayd taajirad, iyadoona la talin jirtay Layla si ay u hesho views sida fashionka iyo waxyaalo badan. Kadib Layla waxay qaadanaysaa talada saaxiibteeda cusub, iyadoona soo gadanayso dhar qurux badan, iyadoona bilaabaysa muuqaalo makeup ah. Sidoo kalena iyadoo caan sii noqonaysa, noloshu waxay si qurxoon ugu socotaba. Intaas kadib Layla waxay bilaabaysaa iskuul. Kadib maalin ayadoo said u ordeyso waxay ku dhacaysaa wiil qurux badan oo dheer. Asna wuxuu dhahaa, ula kac, maa isku kee tuurtay mise gabarey, uu dhahaa. Kadib Layla waxay dhehaysaa, iga raali noqo, ma ku arkeenin. Waxba ha iraali gelinin, ma aha maalintii ugu horreysay aad igu dhacdaan gabdhihiina, asoona ka wado waa qurxoonahay. Fiiri adi gabadha xaywaanada fiidiyowyo kasoo sameyso sooma tihid? Waa jeclahay fiidiyowyadaas, laakiin waxaa u maleynayaa wax inay kaa maqan yihiin. Layla ayaa dhehayso, maxaa ka wadaa? Asna kulahaa, anigana waa inaan noqonaa lamaane, waa hubaa inay followerskaaga ka heli doonaan nin qurux badan oo anigoo kale ah. Adiga ninkan siduu gabadha war ugu akhrinayo nambarkiisu siinaa. Habeenkii markay guriga tagto ayay waceysaa, kadib xafladuu ku casuumayaa. Kadib Layla xafladda ayadoo isku diyaarinayso, saaxiibteed Aami ayaa usoo galayso oo dhehayso, xagee u socotaa? Waxay dhehaysaa, Baraad ayaa igu casuumay xaflad, marka xagaas ayaa u socdaanaa. Kan iskuulka kula dhigto soomahan qof xun waaye, marba gabar cusub ayuu la socdaa, asoo murqihiisa ugu faanayo iyo waa qurxoonahay ee amaa joogtaa gabarey. Kadib Layla waxay dhehaysaa, naa istaji, xaflad luu igu casuumaye, laakiin waxaas dhan saaxiibteed ayay iskaga leexinaysay. Ee isbuuc kadib xiriir ayay samaysanayaanba. Kadib isbuucyadii xigtay dhan noloshaa isku dul saarantay Layla. Adi ayaamo kadib ninkii wuu isbedelaa, wejigiisa saxda ahaa ayuu bannaanka keenayaa, asagoona dhahayo, waxaan ha cunin, kan ha yeelin iyo kaasiyeel, micnaha amar ayuu bilaabayaa iyo anaa iri, asoona bilaabayo inuu furto channel cusub oo gameka iyo waxaas uu uga hadlayo. Kadib caan ayuu noqonayaa asna. Iyadana waxay umalaynaysaa inay tahay wakhtiga ugu fiicnaa ee muuqaalo sameyn laheyd inay tahay, maadaama saaxiibkeed xitaa uu caan yahay. Bas adi ninkan wuxuu dhahaa, waa inaa igu siisaa lacag fiidiyow kasto aan kula duubo, maxaa yeelay waxaan ahay caan hadda. Layla intay xanaaqdo ayay dhehaysaa, maxaa isku maleysay aniga? Haddaa ahaan lahayn qofna ma ogaan lahayn xitaa inaa jirtid caan, iska dhaafee, mana rabo wejigaaga dambo inaa arko ee bye. Asna wuxuu dhahaa, maxaa ka wadaa? Baraad weligiis lagama tegin. Iyadana inay xanaaqdo ayay dhehaysaa, bal daawo sidaa kaaga tago, weyna baxaysaa. Kadib subaxdii xigtay waxay kusoo kaceysaa fariimo badan. Kadib YouTube-ka ayay fiirinayaan ayada iyo saaxiibteed, misne kii oo is oohisiinayo dhahayana way iga tagtay Layla anigoo jecel iyo sheeko been ah uu isku soo adistay, iyagoona dadka bilaabayo inay kala laabtaan subscribe-ka. Xitaa dadka ay xayeysiimada u samaynaysay ayaa dhahayo, kulama shaqayn karno, raali ahaa. Oo kadib saaxiibteed ayaa dhehayso, waa ogaa cunugaas dhibkiisa ee adigaa ku faraxsanaa, marka aan wax ma ka dhihi karin. Layla ayaa dheheyso, Aami waxaas iga daaye, maxaa sameeyaa? Ma raaligeliyaa Baraad? Markaas Aami ayaa dheheyso, uma baahnid Baraad ee sooma ogeen ka hor doqonkaas sidee ku jeclaayeen taageerayaashaada? Marka haddana adigaa isjeclaysiin kara ee qofna habariin ee wiil cusub raadso. Kadib qurxoon ayay raadinaysaa, waxayna helaysaa mid. Kadib profilekiisa ayay ka fiirinaysaa, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo wax kasta oo asaga ku saabsan. Markii dambe weela kulmaysa adagoona dhahayo, ma ku garanayaa? Iyadoona Isboojeynaysa ayee dhehaysaa, "Waxaan ahay Layla ee barasho wanaagsan." Haye, sidoo kale ayuu dhahayaa. Kadib Layla waxay dhehaysaa, "Ka waran haddaa soo wada cabno cabitaan?" Asna wuxuu, "Sorry, xasaasiyad ayaa ku qabaa dhammaan furuudka," asagoona ka tagayo. Kadib haddana waxay profile-kiisa kasoo arkaysaa keeg ee waxay u gadaysaa keeg ugu qaalisan. Kadib way u tegaysaa ayadoona dhehaysa, "Waxaa kusoo gaday leeg ugu jecleed." Kadib asna said inuu u xanaaqo ayuu dhahayaa Layla, "Waxaan iga qaad, waa waxa adduunka aan ugu nacbahay noloshayda dhan." Kadib lalabo uu dareemaa, wuuna ordaa, iyadoona maalmihii ugu dambeysay dhan ku dadaaleysay inay hesho xiisihiisa, laakiin wax kasta oo ay samayso wuu ka xanaajinayay keliya. Laakiin haaben iyadoo socoto waxay maqlaysaa hees. Kadib markay eegto waaba Koolin. Kadib waxay dhehee, "Waxaa rabay inaa kuu sheego." Asna wuxuu dhahaa, "Waa ogahay inaa kaa helo ayaa rabta, laakiin xaqiiqdii waa qurxoon tahay, waana ogahay adi iyo saaxiibkaa inaa kala harteen hadda, marka aniga ma rabo inaa noqdo qofka dhaawaca lagu ilaabo." Ayadana waxay dhehaysaa, "Maya, adiga sidaas matihid," iyadoona u sharxayso inuu Baraad ahaa qof xun eena xiriirkiisa ku wareertay, khasaare badana geliyey, haddana ee ka bogsatay waxaas dhan, ayna rabto xiriir farxad leh inee asaga la samayso. Markaas asagana xoogaa wuu usoo dabcayaa, wuuna u heesayaa. Maalintii xigtayna wuxuu ka codsanaa inuu casho geeyo maalinkoodii koowaad. Kadib wuxuu geenayaa maqaayad duq ah, asagoona bilaabayo inuu cunto macaan badan u diyaariyo, iyagoona wakhti qurux badan soo qaadanayo. Waxayna weydiisanaysaa inay isla duubaan muuqaalo. Kadib daawasho fiican ayay helaysaa oo dadka dib ayay u daawanayaan. Kadib waxay dareemaysaa dembi maadaama ay been u sheegtay Koolin. Warqad ayayna u qoraysaa. Kadib ayadoo u dhigaysa qolkiisa hortiisa warqadda, Baraadle ha soo hor istaago, hana dhaho, "Muuqaalo ayaa rabaa inaa ila duubto." Iyada ma iska waaleyso, "Caan miyaadan ahayn miyaa?" ayay dhehaysaa. Laakiin asna kulahaa, "Caan waa ahay ee keliya tageerayaashayda ayaa rabo wejigaaga qurxoon." Ayadana waxaa kula duubayo malahan ayay dhehaysaa. Markaas muuqaal ayuu isku dayaa inuu ku rakaateeyo oo ah ayada iyo saaxiibteed oo Koolin beenta ay u sheegeen ka hadlayo. Kadib way isku naxaysaa markuu Koolin gadaasheeda ka hadlo, uuna dhaho, "Midaas run miyaa? Kanaalkaaga kuugu qarxo ayaa ii isticmaashay miyaa?" Iyadoo naxsan ayay dhehaysaa, "Koolin, please imaqal, aniga awal saas ayee ahayd, laakiin hadda waan kaa helay." Asna wuxuu ku dhahaa, "Waa ku aaminsanahay, aniga xitaa waan kaa helay." Kadib Baraad said ayuu buuqa u sii wadaa iyo "Anaa midkan ka caansan," laakiin Koolin ayaa dhahayo, "Anigaa kaa caansan." Kadib Aami ayaa buuqa soo galeyso, kulli way buuqayaan. Kadib Layla waxay dhehaysaa, "Iga aamusa dhammaantiin," waxayna dhehaysaa, "Kuligiina noloshayda ilama lihidiin, waxaa jeclahay ayaa samaysanayaa, waxaan rabaa nolol bilaa buuq ah oo farxad ah. Adina Baraad gabar ahan mar kale kulama shaqeynayo." Asna kulahaa, "Muuqaalkaanaa soo dhigayaa, dadkana waxa u sheegaa inaa aniga iyo Koolinna isticmaalaysay keliya sidaa daawadayaal u hesho saaxiradyahay." Kadib Aami ayaa dhehayso, "Balaayo qeelo baranaga aamus," ayadoona tilka inee ka dafto derbiga ku jibinaysa. Kadib inuu la dagaalo ayuu isku dayaa, laakiin Koolin ayaa kala tuurayo. Kadib Koolin ayuu kusoo boodayaa, laakiin dadkii ayaaba duubanayay intaas dhan, miirba malahan asna. Kadib booliiska ayaa ka saarayo meesha dhan. Kadib Layla waxa uu imaanayo Koolin, asoona rabay inuu dib u cusbooneysiiyo xiriirka, laakiin ayada waxay dhehaysaa, "Waxaan rabaa inaa xooga saaro waxbarsha hadda." Asna wuxuu dhahayaa, "Said ayaa kaaga helay, laakiin waan xushmaynayaa go'aankaaga sidoo kalene." Layla saaxiibteed Aami way iska cafinaysaa. Sheekadeenana halkaas ayay inoogu dhammaanaysaa.